Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowow channelkaygan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe garee, comment garee oo like garee, una gudbi cid kasta oo aad garanayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkeenan su-aalaha interestingka ee ku jira waxaa ka mid ah: dawooyinka sida joogtada aad u qaadato ama marmarka qaar aad qaadataa miyay sababaan neefqabatow? Su-aasha iyo jawaabteeda waxa aynu ku dhex ogaan doonaa barnaamijka gudihiisa. Intaa inta ka horeysa, waxaad sidii caadada ahayd like garaysaa oo aad subscribe garaysaa channelkeena. Aygu waa Doctor Cabdilaahi. Maanta mawduucaynu ka hadlaynaa waa mawduuc kolley xanuunadii tropicalka daba socda. Waa xanuun population aada u fara badan dadka ku dhacaa. Waa xanuun mararka qaar dadka qaar galaafta, dadka qaarna dhibaato aada u weyn ku haya. Xanuunkani waa xanuun loo yaqaano neefqabatow gobolada qaar, gobolada qaarna xiiq looga yaqaano. Haddii aad magacyo kale u taqaanaana, runtii commentiga aad noogu reebi doontaan. Xanuunkani neefqabatow maxaa tay ama xiiqay maxaa tay? Su-aashaasaynu ku bilaabaynaa. Xiiqdu waxa weeye wax kale ma aha, waxa weeya naqaska oo qofka qabta. Muxuu u qabtaa marka? Qaabkuu u qabtaa? Dhuumaha yaryar ee sanbabku leeyahay halkan, muxuu ahaa, ee laabta ku yaala ama sanbabka qof walba kule uu garanaya. Sanbabkaasi dhuumihiisa yaryar oo bronchi la yidhaahdo, bronchigisaas waxay sameeyaan marmarka qaar way yaraadaan ama way xidhmaan, hadba xaaladda qofkaasi uu ku sugan yahay ee ku xidhantay inay severe tahay iyo inay mild tahay iyo inay moderate. Haddaba qofka markay xaaladdaasi ay dhacdo, xididadu ay yaraadaan, xididadii muxuu ahaa hawada qaadaya, dhuumihii hawada qaadayay, dhuumahaasi naqaskii soo baxayay iyo kii kaleba ay ku xidhmaan, qofkii jidhkiisii oo dhan ayay dhibaato u imanaysaa, waayo oxygentii baa jidhka ku yaraatay. Oxygentaasi markay jidhka ku yaraato, qofkii waxa ku dhacaya inuu wareero, inuu garaacii wadnuhu farabato oo qofkiisi dhiiggii oxygentii gaadhsiiyus yidhaahdo jidhka, in jidhka meelaha inta badan sida carabka iyo debinta oo kale ay blue ama adigu madow intii hore ka badan uu ku dhaco, ama blue ay noqdaanba siday ku sheegaan. Marka markay xaaladaasi ku dhacdo ee uu qofkii hiinraago, hiinraagaasina waxa isbedela wax loo yaqaano codkiisii naqaska ee caadiga ahaa ee normalka ahaa uu qaadan jiray. Kow, horta wuu degdegayaa oo wuxuu noqonayaa inuu si degdega u neefsado, soo calal aqal oxygen ku filan u helo. Laba, qofkani cod buu sameynayaa inuu naqasku hayo sheegaya oo wheezes la yidhaahdo oo kale, cod u dhow ayuu sameynayaa. Subxaan Allah, Ilaahay idinka iyo annagaba ha naga hayo. Ayaa markuu xanuunkaasi goormuu yimaada ama xilliyaduu u badan yahay? Wuxuu u badan yahay inta badan habeenkii, xilliga dambe ee habeenkii ayuu u badan yahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa candhuuf yar oo nadiifa oo cad inta badan uu tufo, qufacna uu yeesho. Qufacaasi markaa ay ku xigto, markuu qufacu bilowdo ay ku xigto markaa naqasku inuu qabto. Haddaba waxa aynu ogaanaynaa ama aynu ka digaynaa in qofku uu iska ilaaliyo dawooyinka laga mamnuucay qofka asmada qaba. Dawooyinkaasi haddii aad asma qabto, is og tahay, dhakhtar horena ku diagnose gareeyey, oo aad dhakhtar kale u tagto adoo xanuuno kale ka cabanaya, waxaan kugula talinaya kaagana digayaa inaad dhakhtarka aanad u sheegin inaad asma qabto. Waayo haddaad u sheegi weydo, wuxuu kuu qori doonaa dawooyinka NSAIDska la yidhaahdo ee aspirinta iyo ibuprofenta iyo kuwaas ka mid yihiin, ee painkillerka ah, inflammationka mararka qaarna loo siiyo dadka qaar, kuwaas allergyga iyo wixii lamidana loo siiyo marmarka qaar dawooyinkaasi. Haddaba Haddii aad qaadato, waa dawooyinka kugu sababi kara adiga oo aan garanaynin meel lagaaga yimi, waxyaalihii hore aad ka qaadi jirtay asmadana ama xiiqda ama neefqabatooga midnaba aanad samaynin ama aanad arag, haddana ay xiiq adag ku qabato. Haddii ay dhacdo in dawooyinka aad qaadatay ama ay kugu dhacday, waxaan kugula talin lahaa in aad joojiso, aad dhakhtar kaala taliyaa oo kuu bedelo dawooyinkan aad doonato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xanuunkani inuu ku dhaco marka uu exercise sameeyo ama kubad ciyaaro ama orod fara badan uu sameeyo. Waxaynu markaa dul istaagaynaa waxyaalaha waxa weeyaan kordhiya. Maxaa kordhiya xanuunka? Waxna way keenaan, waxna way kordhiyaan. Marka aynu idhahno waxa kordhiya, waxaa ka mid ah inuu qofku meel qiiq lagu shiday oo kale uu galo, sida iminka waxyaalahan qiiqaqaynu shidano ama qiiqa kala duwan, ama ha noqdo uunsiga ama ha noqdo fooxa, ama marmarka qaarba ha noqdo inuu dadkeenan dee sigaarka cabee sigaarka lagu ibtileeyey oo kale inuu sigaar cabo. Waalidiinta, gaar ahaan ragga sigaarka caba, waxaan kula talin lahaa haddii ilmihiisu xiiq qabo ama xaaskiisu ay qabto, inuu hadduu dayn waayo uu kala fogaado muxuu ahaa guriga. Haddaba dawo ma leeday? Maxaa keena horta? Su-aashu waxa weyaan, maxaa keenaa? Culimmadu waxay sheegaan in ama la kala dhexlo ama uu marmarka qaar ay dhacdo in barnaamijka qofkani uu ku socday ee ah masalan inuu ama dhas la kulmay ama uu la kulmay waxyaala qiiqaas oo kale ah ama waxyaala jirka soo galay ay cariyeen difaaci jirka, dabeedna difaaca jirku marka labaad ee uu arko uu arrinkaa la kulmayo. Waxyaalaha dawooyinka maxay yihiin? Dawooyinka markaa aynu u qoraynaa maxay yihiin? Xanuunkani waa xanuun runtii waqti dheer lala noolaado. Dawo rasmi ah oo kaa kaxaynaysaa ma jirto, laakiin waxaa lagu qori doonaa dawooyin yaryar oo kaa controla. Waxyaalaha idna cajiibka aad ula yaabaysa waxaa ka mid ah bahalo puffers la yidhaah oo laysku buufiyo oo inta badan afka la gashado, ood arki doonto marka qofku asmada qabo uu sito, jeebka ku sito, ayaa dadkeena waxay u yaqaanaan inay tahay markuu qofku xaalad adag gaadho ee uu kama dambaysta yahay. Marka ma aha arrinkaasi, waxa weyaan fikir qaldan. Haddii laguu soo qoro bahashaasi, waxa weeyaan bilowgii dawada muxuu aha asmada. Marka iska qaado bofkaa yar, iska qaado marka ay kuu kacdo. Waxa weeyaan waxaa la diidan yahay dawadani inay jidhka oo dhan gaadho. Waxaa loogu talagalay intaas sanbabka iyo intaasun inay saamayso, waayo dhibaatooyin kale ayay sababi kartaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Haddii Alla yidhaa, sidii caadada ahayd, subscribe gareeya haddaad ku cusubtihiin channelka, haddii kalena comment gareeya oo like gareeya, dadkana u faafiya oo gaarsiiya. Intaynu is arkayno mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullah.